Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay dagaalka subaxnimadii saaka ee Khamiista ku dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland, isla markaana waxa uu sheegay inay Puntland ka baxday heshiis nabadgelyo oo afar qodob ka kooban oo dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale ku dhexdhexaadiyeen Somaliland iyo Puntland. Waxaanu mas-uuliyadda dagaalkaasi ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaas faahfaahinayaana waxa uu yidhi:
Maanta xalayta u dambeysay waxaa la gaaray heshiis afar qodoba oo Maraykanku uu horseed ka ahaa, in xabadda la joojiyo, wadahadladii soo la bilaabo. Farmaajo uu la hadlay, Cabdiweli waa la hadlay, Muuse Biixi waa la hadlay, maxaabiistii la isku celiyo, wadahadladii Soomaaliya si loo noolan lahaa laga wada hadlo. Heshiiska saxay la gaadhay. Haddana afar iyo bartigii bayna soo weerareen, shantii barkayna soo weerareen. Anuu dadkaa Soomaali dhintay ma odhanno waan ku faraxsanay waa la laayay. Waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii. Waa arkayseen maryahan social mediaga waxay ku hadlayeen tola yar hebelaay oo daqaawan.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalka Puntland kusoo qaaday ciidamada Somaliland ay qayb ka ahaayeen ciidamo dowlado dibadeed tababaro siiyeen oo loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada iyo burcadbadeeda, kuwaasoo uu sheegay inay caddayn u tahay maxaabiis laga qabtay. Waxaanu yidhi:
Maanta ciidamada ka soo qayb galay inay tahay, waxaad garanaysaa inay ciidamada ay tahay dagaal Soomaaliya nagu wado. Ciidamadii Syrian ee loo tababaray Imaaraadka u tababareen ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay kuwii tababarka gaarka lahaa Maraykanku Baledogle ay ku tababareen ee lagu talagalay inay Galgalaya ka dagaalamaan, special forceka ayaa ka soo qayb galay oo hadda la haya maxaabiistoodii. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inuu dagaalkani aanu Majeerteen oo qura ku koobneene oo Majeerteenaya awood ay Soomaaliya ku soo dooratay jilibkaasi ma lehe, inay tahay dagaal Soomaaliya oo dadan ay tahay. Wax Puntland la yidhahdo waddan saddexaad oo Soomaaliya ka soo baxo jirina ma jiro. Kaanaga joojiya. Haddaba waxaan leenahay anigu weli waxaan u diyaarnahay nabadii baan u diyaarnahay Soomaaliya wadahadaladeedii, iyagana anagoo diyaar u ah inaan wadahadalo Jabuuti la isku yimaado. Iyagaa mooshinkii keenay ay yidhaahaayeen maxay u noolyihiin Somaliland, heshiiska maxay u galeen, kaasaanu laalnay. Haddana diyaar ba loo yahay inaan inkastoona ognahay inaan meeshaas Soomaali joogin, aan dowlad Soomaali ka jirin, haddana maadaama anagoo respect gareenoo tusina goodwillka ana wanaagga aan iyo inaan jecelahay, annaga ogol inaan hadda hadalada dib bilowno.
Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hanjabay maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelin ku hayso dowladda Somaliland in ay dagaal cad la geli doonaan, isla markaana aanay wakhtiga u hadhay dhammaysan doonin Farmaajo iyo Khayre, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxaan sheegayaa inamada isla garanayna Farmaajo iyo hebel hebel waan garanayo, maalmihii aad Muqdisho joogayseen ka talinayseen waa very number, way tirsan yihiin, waa maalmo yar baa idin hadhay. Ballan waxaan ku qaadnay aan ku qaadnay inaan 3 sano aanay dhammaysan. Mar haddaad bilowday annagana undermine garaysaan, waa inoo undermine. Laakiin anugu Soomaaliya waxaa dadkan walaale aan wax wada gashanay 60kii, dadka waa diyaar baanu inaynu waxna ka qabano, heshiisiino, dowlad wanaagsan oo dadka ka wakiila oon gacan kulmis ahayn oo Michael Keating xukuminaya iyo dalkooda awoodoodii leh inaanu sameynaan doonin insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, Faysal Cali Waraabe waxa uu u mahadnaqay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu sheegay inay damqasho walaalnimo u muujiyeen dadka roobabka duufaanta watay ku waxyeeleeyeen xeebaha Somaliland. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.